Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal dhammaantiin, inaad caafimaad qabtaan ood nabad qabtaan baan idin rajaynayaa. Meel walbood joogtaana waad salaamantihiin. Qisadeena maantu waxay ka dhacday dalka Tunuusiya ee ku yaala waqooyiga Afrika. Waa dal carbeed oo ku yaala waqooyiga Afrika. Gobol ka mida dalka Tunuusiya waxaa waqti waqtiyada ka mida ku noolaan jiray laba gabdhood oo walaala ah. Labada gabdhood aabahood oday waayeel ayuu ahaa. Xaaladda qoyskooduna way iska deganayd, dad nolol qaniya ku noolna ma ahayn, dad nolol faqriya oo aad u hooseysa ku noolna mayna ahayn. Labada gabdhood laba gabdhood oo wax bartay ilaa heer jaamacadeed ay ahaayeen. Markii ay jaamacaddii ka qalinjabiyeen waxay noqdeen hablo aad iyo aad aqoontooda loola dhacay, shahaadooyinkooga iyo dhibcahooga iyo waxaasoo dhan. Waxay ugu dambeyntii shaqo ka heleen dowladda, gaar ahaan gobolka ay joogeen. Markaa ayay xafiis ka mid ah xafiisyada dowladda ee gobolkaasi ka shaqeeya magaalada ay ku nool yihiin ayay shaqo ka heleen. Shaqo mishaarkeedu aad u sarreeyo ay labada walaalo ahi ka shaqeyn jireen. Labada gabdhood waxay ahaayeen laba gabdhood oo ehludiina, oo laba gabdhood oo mutadayiniina, oo dadka diinta ku adadaga, oo xishooda, oo akhlaaq leh, shaqadooda iyo gurigooda aan meel kale u dhaafin. Siday nolosha saas u ahayd ay nolosha ugu jireen, ay gurigooda iyo shaqadooda uga dhexeeyeen, ayaa waxaa la soo doontay gabadhii yarayd. Labada gabdhood midii yarayd ayaa la soo doontay. Markii la soo doontay ee la guursaday muddo kadib ayaa haddana gabadhii weyneed ayuu nin soo doontay. Gabadha hore ninka guursaday wuxuu ahaa nin wanaagsan oo hanti leh, oo backgroundkiisa iyo noloshiisa marka la baadhana qof lasku halayn karo oo gabadh lagu aamini karo oo reer dhaqan kara oo hanti adduun iyo akhlaaqba labadaba leh ayuu ahaa. Gabadha weyn oo gabadhaasi guurkeeda ka dambeeyey ninka soo doontay wuxuu ka socday dhanka gabadhii walaasheed ee hore la guursaday ninka qabay ayuu ee saaxiib ahaayeen. Ninkaasaa soo xidhiidhiyey gabadhaa dumaashidii iyo saaxiibkiisu baray oo isku xidhay. Maadaama uu aabahood oday waaye leeyahay, ninkaasi gabadha soo doontay, gabadha dambe soo doontay, baadhitaan badan iyo jeegaray noloshiisa iyo cidda uu yahay iyo halkuu degan yahay iyo wuxuu ka shaqeeyo si fiican looma jeegarin. Oo inta badan waalidku dee markuu dhalinyar yahay amba dee lacag badan leeyahay amba ayaa inta badan qofka la jeegareeyaa guursanaya gabadha oo la dabagalaa. Gabadhii maadaama uu ninka walaasheed qabaa oo ninkan ay saaxiiba yihiin, waxba ima sii dabagelin, lama sii dabagelin, waayahay waa lagu aqbalay. Ninkii wuxuu la yimiday wixii gabadha ku guursan lahaa ee meher iyo mariin iyo guri dhigba wixii buu la yimiday. Gabadhii uu soo doontay waa laysa siiyey, waa loo meheriyey, kadibna wuu haystay. Wiilkii gabadhaa guursaday wuxuu bilaabay inuu gurigaba ka bixi waayo oo meelna u shaqo tegi waayo. Markii gabadhii uu haystay ee uu guri geystay, ninkii gurigaba uu ka bixi waayey oo uu shaqo tegi waayey. Markii horena gabadha wuxuu iskaga dhigay nin ganacsi leh oo hanti leh oo shaqaysta. Balse taasi been bay noqotay. Waxay gabadhii aragtay ninkii oo gurigaan kaba baxaynba, oo ila iyadoo shaqay ka shaqaysaa oo xukuumadda u shaqaysaaye, markii aroortii baxdo ay ugu timaado guriga. Aroortii isagoo jiifa ama guriga dhex joogun bay kaga tagtay. Way yaabtay, way fiirisay, way yara sugtay. Maalin bay u yeedhay, waa sidee bay tiri, maxaa dhacay? Nin shaqaysteen ku moodayey, waa maxay ninkaan gurigaan kaba dhex baxayn? Wuxuu ugu jawaabay, haa wallaahi waa shaqooyin aan hayay xoogaaba waxay igaga dhaceen, waxbaa ganacsiga yar burburay, soo kabashaan ku jiraa, marka hawlaan isku yar nidaaminaya, waan shaqo tegi doonaa insha Allah, way hagaagaysaa, waxbaa iga kala kacay. Adu gabadhii wuu u afmishaareeyey oo uu maslaxay. Kadib bil baa laga soo wareegay, waxba tu kale laga soo wareegay, waxba. Ninkii waxay aragtay inaanu shaqaba tegin. Waxay soo ogaatay ninkan inuu mashaqaystay. Waxay ku tiri, waa sidee? Wadiigu lahaa waxba Hagaagaya oon isku toosinaya. Ninkii markuu shaqaba tegi waayey ee gabadhina hadalkii ka dayn weyday ayuu maalin soo fikiray. Gabadhii buu u yeedhay, wuxuu ku yidhi: "Maanta waxaan kuu hayaa fikrad cajiiba. Fikraddaasi haddaan ku dhaqaaqo oo aynu isku waafaqno oon ku dhaqaaqno, waa fikraddii aynu ku taajiri lahayn. Haye, waxaan kaa rabaa, soo adigu xukuumadda uma shaqaysid oo dowladda uma shaqaysid. Waxaan kaa rabaa adiga bangigaa tegaysaa, lacag baad soo qaadanaysaa, adiga waa lagu amaahinayaa. Kadib lacag intaa lag baad soo qaadaysaa, ganacsigaasaa noo furayaa, muddo yaroo kooban ayaan lacagtaas iskaga celinayna." Gabadha waxaa tiri: "Waaryahay, adiga ah aabbihii xaafadda iyo guriga, adaa lagaa rabay inaad mataqaanaa maanta ay tiraahdo aduu maamaatay gurigaaga fadhiyana ku shaqaynaya. Ma waxaad keentay inaad tiraahdo maanta bangi lacag nooga soo amaaho oo adigu lacagtaada ku bixi, ganacsi baan aas-aasi? War waxaas ma dhacayso." Gabadhii siduu ugu celcelinayey ee ganacsiga ugu ammaanay: "Wallaahi waan taajiraynaa muddo yaroo kooban, aniga igu kalsoonso, ninkayga meeyihi, inaan ku nasiyaan doonayaa, inaad hadha guriga fadhidaan doonayaa, ganacsi aynu ku najaxno oo shaqanaad kaga nasato, anna aan dee nin ganacsila ku noqdo ayaan doonayaa. Lacagtaa waa ballan, waan soo celinayaa. Hawshaasi maanta dee adiga shaqeeye, meeshaasi hawshaa inoo gal." Gabadhii siduu ugu celcelinayey ku qanciyey. Wallaahi daacadnimada qaarkeed waa dhib weeye. Wuxuu sameeyey, gabadhii bangigii bay tagtay, waxay samaysay lacagtii bay soo amaahatay, muddaa loo kala qortay. Ninkii bay lacagtiidu sida oo kaash farta ka saartay. Ninka bangigu markaa uu arkayay in lacagtan cidda lagu qoraya aan iyada ahayn, qof kale loo wareejinayo, laakiin iyaduu ku ixtiraamay maadaama dowladda u shaqayso oo xaq ay u leedahay in wax la amaahiyo. Muddadii ay ku bixin lahayd iyo waxaa un bay kala saxeexdeen, lacagtii uu soo siiyey. Muddaa la kala qortay lacagta in muddadaa lagu bixiyo, in intaa aanay dhaafi karin. Lacag adag oo ganacsi fiican lagu bilaabi karo, lacag badana ayaa la soo siiyey oo soo amaahatay. Bil kastana waxaa loogu talagalay in lacagtaa lagaa bixiso. Ninkaygii bay u geysay, waxay ku tiri: "Lacagtii waa tan, waa inaad bil walba intaa bixisaa, oo lacagtaasi waxaa loogu talagalay bil kasta in intaa lagu bixiyo, oo in muddada intaa leeg ayaa loogu talagalay in halka dollar ee u dambeeya ku dhammaystirmo, muddo intaan isaga celin." Waayahay buuri, axsan. Ninkii lacagtii buu qaatay. Markuu lacagtii jeebkiisa ku hubsaday ee gabadhii uu kala wareegay ayaa wuxuu bilaabay maalmihii horreysay inuu guriga ka baxo oo fadhigii uu guriga dhex fadhi jiray iska daayo oo baxo suuquu tagaa maalinkii oo dhan. Wuxuu idhahdaa ganacsi iyo waxbaan habeynaya, waxbaan isku dubaradayaa. Wuu baxaa, habeenkii buu soo noqdaa. Maalmo yar kadib wuxuu bilaabay inuu hadiyada u keeno xaaskiisii iyo carruurtiisii, inuu hadiyada u keeno cadaraan iyo hadiyada iyada, giftiye gaar iyada u keeno, carruurta uu hadiyada u keeno. Muddo kadib muddadii baa gaadhay loo baahnaa lacagta in lagu bixiyo. Waxay tiri: "Lacagtii aaway?" "In yar iyo sug, waxbaan isku yar kala waxbaan yar habeynayaa, in yar iyo sug." Haddana waa laga soo wareegay. Wuxuu ku yidhi: "Waxaad ka codsataa bangiga in bal muddo lagugu daro." Ninkii bangiga ee gabadha ka soo amaahatay waxay ka codsatay inuu muddo kale ugu daro. Waayahay, muddaa loogu daray dhowr bilood oo kale ah. Muddo intaan muddada loogu darin, 9 bilood buu ninkaasi lacagtaa haystay. Wixii lagu lahaana aan hal doolarna ka bixin, meel u mariyana aan la garanayn. Gurigana wuu ka baxayaa, soo noqonayaa, wax yaroo hadiyada uga keenay mooyaane wixii kale meel u mariyay lama garanayo. Markii 9-kii bilood waxba lagu bixin waayey, waatii gabadhu ka codsatay inuu bal bangiga ay wax ugu daraan, muddadii wax loogu daro. Muddadii baa 3 bilood loogu daray. 3-dii bilood waa hal sano. Sanad markii kasoo wareegtay ee gabadha lacagtii keeni weyday, iyadoo lacag ma haysee, waxaa islahayd ninkan ha bixiyo. Waxay ku tiri: "3-daa bilood baa lanoogu daray, 3-daa bilood lanoogu daray waxa loogu talagalay lacagtii inaan kusoo dhamaystiro. Waayahay, waan keenaya, waan keenaya, waan keenaya."
Markii dambe ee muddadii gaadhayna wuxuu ku yidhi lacagtii way ga baaba'day. Af cad buu lacagtii way ga baaba'day. Waxana waa anigii dee hadiidaha nigu keeni jiray ee habeen walba hadiid maanan ku keeni jirin, maanan ku casho geyn jirin. Lacagtii dee waxna waan kugu casho geeyo, hadiid baan kugu siiyey. Wixii kalena dee qofkii wuu khasaari karaa oo bini aadani waan ku khasaarayoo waxba lacagtii waxba kama hayo. Waardaani waa la xidhayaa oo mataqaanaayay muddaba lagu daray oo waa laga xishooday. Haddii muddadaa dhaafto oo saddexdaa bilood dhammaystirmaan oo sidaa aan lacagta ku bixin waayo, dana waa la xidhayaa. Ma wallah way khayraysaa insha Allah, waan dadaalaynaa. Dee xukuumad baad ka shaqaysaa, waxba adiga cidi ku xidhi mayso. Waar mayna waxan waa deyn madaniya, waa xuquuq madaniya, qofka wuxuu doona ha ahaado waa la xidhayaa. Ma insha Allah waa iska khayri doontaa. Gabadhii markii muddadii loogu talagalay lacagta inay ku bixiso la gaadhay ayaa ninkii bangigu gabadhii dacwad buu ka gudbiyey in laba jeer gabadhaasi waqtiga loo kordhiyey, lacagta ay bixin weyday. Gabadhii maxkamadda looga yeedhay, ninkiiba u sheegtay in maanta maxkamadda looga yeedhayo. Waryaahe, halkaas waxaa la marayaa inkaan Allah kugu rido, xoolihiin adiga kugu maqan yihiin, inaad wax bixisana waa diiday, waxba ma haya baa tiri. Dee wax tali adigu adoo adiga reerka maalin fadhiga koowaad maxkamaddu dhowr fadhi bay qaadatahay. Fadhiga koowaad racfaan baynu qaadanaynaa, racfaan bay qaateen. Maxkamaddii kalena gabadhii horta maxkamaddii hore waxay ku xukuntay 4 sano. Fadhigii koowaad maxkamaddii ugu horreysay 4 sano gabadhii lagu xukumay, dee lacagtaa bixin weydo inay soo dhammaysato. Wuxuu ku yidhi bal maxkamadda kale ee racfaan ma qaadanayo, maxkamadda kalena gudbisanayna. Maxkamaddii kalena isla 4 sano ayay gabadhii ku xukuntay. Gabadhi jeelka loo taxaabay, sidaasay gabadhi jeel ku gashay. Gabadhii markay jeelkii gashay ayuu ninkii u yimid, ninkeygii, wallahi sorry, waan ka xumahay inaad jeel gasho, aan ma doonaynin, insha Allah waa iska khayri doontaa, waa la iska hagaagi doonaa. Dhowr maalmood markuu jeelka ugu yimiday dib dambe ugu yimi waayey. Kadib waxaa dhacday 4 sano ayay gabadhaasi jeelka ku dhammaysatay. Markay afartii sano dhammaysatay ay ninkeygaasi sababta u ahaa ninkii dhannaay hantida u soo amaahatay ee ay u soo tiir iyo tacab beeshay ee wax walba oo weliba iyadu shaqaynaysay intaa weliba isagu lacagta ganacsiga waan ku furayaa leeyahay, intii ka horreysay intaa dambaba waxay ka shaqaysaa guriga lagu cunaa, iyadu lacagta ay soo qaadatay ay dowladdu siiso ayaa xaafadda lagu kala maamulaa. 4 sano kadib ayay gabadhii dib xorriyaddeedu heshay. Gabadhii markii xorriyaddii dib u heshay ayaa waxaa dhacday gurigii bay ku laabatay. Gurigeedii ninkeedii halkaas ka jooga oo hal mar laba mar buu jira kusoo booqday, intii kale ma soo booqan afartaas sano. Gabadha iyadoo murugaysan oo ninkaas ficilka kula kacay intuu god ku hubsaday oo soo dayi waayey oo u iman waayey. Markay timid bay bilowday inay ninkii canaanato: maxaase ay u gashay, kaan Allah kugu rido, maxaad iisoo booqan weyday? Maya, sorry xabiibti, raallow, wallaahi raallow xabiibi, aduu iska dee ma hadal caadiya uguma jawaabin. Waxaa dhacay gabadhii waxay bilowday inay ninkii ka soo horjeesato oo ay tiraahdo: niyow adeer, guriga wada joogi mayno, ambaana joogi ambadaa joogi, waanaad i furtaa, carruurtaydana aad siisaa. Wuxuu ku idhi horta carruur waxa la idhaahdo waan ku furi karaa mooyaane, carruur waxa la idhaahdo ood heli kartaaye ma jirto, sababtoo ah maxkamadda ayaan ku geyni, waan ku dacweyni. Qof xadhig soo galay oo xoolo ummad lagu haysto oo maxkamad kiiskiisu yaallo oo xadhig soo maray ubad laguma aamini karo, xeer noocaasaa jira. Markaan ku dacweeyo inaan idhahdo gabadhan xoolo ummadeed baa ku maqan, mar bay xabsi soo martay, waa gabadh dambiile ah, waa kheyr mas'uul, hantidii ummadday lunsatay, markaan idhaahdo ubadka laguma aamini karo, gabadhaasina waa lagu furi, Iyo ubadkaaga lagaa qaadan, in ubadkeeda laga qaataa kaga xun. Ubadkeeda aad bay u jeceshay. Gabadha waxay bilowday bal waayahay inay isaga dulqaadato oo gurigii ninkiidoon raali ka ahayn kula noolaato. Weliba ku darso oo iyadaa haddana mar labaad gurigii biilanaysa oo shaqadeedii ay ka shaqaynaysay ee awal bay ka shaqayn jirtay bay kusoo noqotay. Shaqadeeda waxaa ka soo baxay in guriga ku beeliso, iyadoon abaal loogu qabinna ay halkaa ninkii kusii beeliso ayay haddana sheekadii noqotay. Kadib waxaa dhacday taa ku mudday ninkii wuxuu u bilaabay garaac, inuu gabadhii abiyuuso, la diriro, bahdilo, caayo, carruurta hortooda ku bahdilo. Markii dambena wuxuu bilaabay inuu gacan qaadaba, inuu garaaco. Habeen kasta isagoo garaacin may seexan jirin. Marka dambe way la qabsatay, waxay la qabsatay ilaa la garaaco inaan seexan. Oo qofka bini'aadanka shayga haddii lagu celceliyo lagu celceliyo, shay caadiga nolosha ka mid la noqdaa. Bal qaybta koowaad intaasaan ku daynaynaa, intaan qaybta labaad ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.